Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeennan qodobada aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo shir guddoomiyey kulan hordhaca shirka lagu dhammaystirayo doorashooyinka, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo qaadacay shirkaasi, iyo cadaadiska beesha caalamku ay dul dhigeen labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland oo shirka diiday. Goobaha ay degan yihiin labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu warramayaa in ciidamo badan oo kuwa dowladda ah ay isku gadaameen, taas oo walwal kusii abuuraya labada maamul goboleed hogaamiyaashooda. Iyo golaha mucaaradku ay samaysteen ee Badbaado Qaran oo iyagana kulan ku qabtay magaalada Muqdisho. Tallaabada laga filayo in beesha caalamku ay ka qaado Jubbaland iyo Puntland haddii ay ka qaybgeli waayaan shirkani. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday tababarka tabinta tooska ee doorashooyinka ku saabsan oo ka furmay magaalada Muqdisho. Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka oo kala saxiixday heshiis ganacsi oo lagu horumarinayo dalka. Iyo Maraykanka oo niyad jab ay ka soo wajahday heshiiskii ugu weynaa ee Turkiga uu ka baxay, iyo khasaaraha ka dhashay dab xooggan oo ka kacay xero ay degan yihiin dadka qaxoontiga ah ee Rohingya oo horey looga soo qaxiyey dalka Myanmar, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku bilowna warbixinadeenne. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa furay shirka wadatashiga ee arrimaha doorashooyinka u dhexeeya madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada dowladda xubnaha ka ah federaalka. Shirka waxaa ku sugnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankan oo ka dhacay sida horey dowladdu u sheegtay xarunta ciidanka cirka ee Afisyoone ayaa laga filayaa in heshiis laga gaadho arrimaha doorashooyinka, laguna saxiixo heshiiska ugu dambeeyey. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shir guddoomiyey kulan hordhaca shirka qaranka ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka iyo fulinta heshiiska 17-ka bisha Sebteembar 2020-ka ee ay saxiixeen baarlamaanka federaalka. Kulankan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoonka gobolka Banaadir, siday sheegtay Villa Soomaaliya. Balse madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaan kulankani ka qaybgelin. Warar madax bannaan oo warbaahintu helaysa waxay sheegayaan in madasha qaranka ay shir ay ku qabteen magaalada Muqdisho ay iyagana inay qaadaceen shirka madaxweynaha uu shir guddoominayo. Madasha Badbaado Qaran oo ay ku midaysan yihiin madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo midowda musharaxiinta iyo siyaasiyiin kale oo hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhowaan Muqdisho looga dhawaaqay. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa looga yeedhay xarunta shirka uga soconayo madasha Badbaado Qaran ee mucaaradka ah, sida ilawareedyadu ay sheegayaan, waxayna doonayaan in saxaafadda ay kala hadlaan arrimaha shirkaasi. Goobaha ay degan yihiin labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu warramayaa in ciidamo badan oo kuwa dowladda ah ay isku gadaameen, taas oo walwal kusii abuuraya labada maamul goboleed hogaamiyaashooda, waxayna walwal ka muujiyeen inay tahay tallaabo loola jeedo iyaga, inkasta oo beesha caalamka, gaar ahaan AMISOM, ay waddo dadaallo ay doonayso in goobahaasi ammaankooda ay ku sugaan ciidamada AMISOM. Ciidankii la wareegay goobaha ay ku sugnaayeen labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa lagu warramayaa inay yihiin ciidamada Haramcad iyo Gorgor, kuwaas oo sidoo kale sugaya goobaha la doonayo inay ka dhacaan wadatashyada doorashada shirka uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo. Xubnaha madasha mucaaradka ayaa la filayaa in kulankooda ay ka soo saaraan go'aamo ku saabsan shuruudo cusub oo ay wataan si ay qayb uga noqdaan shirka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siinaya Soomaaliya iyo dhankooda waxay cadaadis saareen dhinacyadani shirka si uu u furmo heshiisna looga gaadho. Beesha caalamku waxay dadaal ugu jirtaa in ugu dambeynta ay xubnaha diidan shirkani ee Puntland iyo Jubbaland ay ka qayb galaan shirka uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo oo lagu dhammaystirayo arrimaha doorashooyinka. Balse xilli AMISOM ay sheegeen inay sugayaan ammaanka goobahaasi ee shirku uu ka socdo, madaxweynaha Puntland Deni ayaa ku adkaysanaya in dowladdu ay halkaasi keentay ciidamo badan, taasi oo uu shaki ka muujiyey. Madaxweynaha Puntland Deni ayaa horay sidoo kale wuxuu uga cawday.
Ciidanka ay tababartay Turkigu oo uu sheegay in halis ay ku yihiin, cabsina ay ku abuureen inuu tago Muqdisho. Wakiilka Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya ayaa bayaan uu soo saaray wuxuu ku sheegay in amniga shirka ay damaanad qaaday Midowga Afrika, gaar ahaana ciidamada nabad ilaalinta ah ee AMISOM. Ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AMISOM ayaa damaanad qaadaya amniga xilliga uu shirku socdo iyo kadibba, ayuu sheegay bayaan uu soo saaray. Beesha caalamka ayaa tan iyo intii lagu guuldaraystay shirarka horey loogu baaqay waxay wadeen dadaallo ay isugu soo dhoweynayaan dhinacyada ku hardamaya arrimaha doorashada. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay wadaan kulamo ay la qaadanayaan hogaamiyaasha kala duwan ee Soomaalida. Sidoo kale beesha caalamku waxay taageerayaan shirka uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo ee ka furmay magaalada Muqdisho. Cadaadiska ugu weyn ayaa waxaa sida muuqata wadda dowladda Maraykanka uu hogaaminayo safiirka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Bayaankii ugu dambeeyey ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay soo saartay ayaa waxaa madaxda loogu baaqay in shirka maanta furmaya xal laga gaadho. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay haatan doonayaan arrimo doorashada in dalka ay ka dhacaan. Arrimaha gobolka Gedo ayaa ka mid ah qodobada ay cuskanayaan maamulada Jubbaland iyo Puntland. Hase ahaatee xilligani waxaa lagu soo warramayaa in wakiilada beesha caalamku ay cadaadis xooggan ku hayaan labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Ka bixitaanka ama diidmada Jubbaland iyo Puntland ee shirkani ay cadaadinayso beesha caalamku in ay ka qayb galaan oo uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo waxay cadaadis saari doontaa in labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ay yihiin kuwa hortaagan in heshiis laga gaadho arrimaha doorashada. Midani oo beesha caalamku ay si gaar ah ay cadaadis ugu saari doonaan labada maamul in ay ka tanaasulaan dalabyadooda adag. Wararka kale ee arrimaha Soomaalidana, xukuumadda Soomaaliya iyo heshiis la seexatay hay-adda maalgashiga iyo ganacsiga ee IFC oo ka mid ah Bangiga Adduunka, siday sheegtay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Qoraal lagu daabacay barta Facebook ee wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Wasiir Beyle, ayaa lagu sheegay in heshiiska uu quseeyo horumarinta ganacsiga dalka iyo in gacan uu ka geysto shaqo abuurka dadka Soomaaliyeed. Horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay waxa uu muhiim u yahay isbedelada dhaqaalaha dalkeenna. Sidoo kale waxaa naga go'an in aan sii wadno dadaalada dib u habaynta hannaanka maaliyadda iyo dhaqaalaha si aan iskaashi ula samayno hay-adaha kala duwan ee maaliyadeed ee caalamka, ayuu sheegay. Iyadoo dhanka kalena muranka uu ka taagan yahay arrimaha doorashada, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa ka furay maanta magaalada Muqdisho tababar ku saabsan tebinta doorashooyinka oo ay iska kaashadeen wasaaradda iyo waaxda AMISOM u qaabilsan warbaahinta. Tababarkan wuxuu soconayaa 2 maalin, waxaana loo qabanayaa wariyaasha warbaahinta dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo warbaahinta madaxa bannaan. Dhanka kalena xogaha dunida, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ugu yeedhay kabixitaanka Turkiga ee heshiiska caalamiga ah ee looga gol leeyahay in looga hortago rabshadaha ka dhanka ah haweenka mid si aad ah looga niyad jabo. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ayuu Biden ku sheegay in kabixitaanka Turkiga ee axdiga Istanbul uu ahaa mid deg dega oo aan qiil loo dayin. Tani waa tallaabo qalbijab leh oo dib loo qaaday oo ku aadan dhaqdhaqaaqa caalamiga ah ee lagu soo gebagabaynayo rabshadaha ka dhanka ah haweenka, ayuu yidhi Biden. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa soo gebagabeeyey mid ka mid ahaanshaha Turkiga ee heshiiska Golaha Yurub warqad uu soo saaray Sabtidii. Turkiga ayaa ahayd dalkii ugu horreeyey ee saxiixay axdiga Istanbul oo sida magaca ka muuqata ay ahmiyad weyn u lahayd dalka Turkigu. Wasiirka qoyska, shaqada iyo adeega bulshada ee Turkiga ayaa ku sheegtay barta Twitter-ka in xuquuqda haweenka ay damaanad qaadayso sharciga gudaha, gaar ahaan dastuurka dalka. Waxay tidhi rabshadaha ka dhanka ah haweenka waa dembi ka dhana aadanaha. Turkiguna wuxuu si adag u sii wadi doonaa la dagaalanka rabshadaha iyadoo mabdi ahaan aan loo dulqaadan karin. Xogaha kalena, dab aad u baaxad weyn ayaa qabsaday xero qaxoonti oo ay degan yihiin qaxoontiga Rohingya oo ku yaala koonfurta Bangaladesh, siday sheegeen saraakiil iyo goobjoogayaal, waxaana ku gubtay boqolaal konteenaro. Fiidiyow lasoo dhigay barta baraha bulshada ayaa lagu muujiyey Isniintii uur iyo qiiq ka baxaya Balukhali Camp oo ku yaala koonfur Bangaladesh. Waxaan helnay warbixinta dabka, waxaana ka jawaabnay dhacdada. Waxaan isku dayaynaa inaan xakamayno dabka. Maxamed Shamsuud oo ah sarkaal ka tirsan guddiga gargaarka iyo dib u celinta qaxoontiga Ee Rohingya ayaa la hadlay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu. Maxamed Ayuub oo ah wakiilka Rohingya ayaa warbaahinta u sheegay in ugu yaraantii hal haweena oo 19 sano jir ah iyo laba carruura oo da'doodu tahay 6 iyo 9 sano jir la xaqiijiyey geeridooda, balse tiro kale weli ay la'yihiin. Bishii Janawari dab ayaa qabsaday xero kale oo qaxoonti oo Rohingya ah oo ku taalla isla halkaasi, taasi oo sababtay in kumanaan kun ay hoyla-aan noqdaan. Sida laga soo xigtay hay-adda qaxoontiga u qaabilsay Qaramada Midoobey ee UNHCR, in ka badan 550 guri oo ay ku noolaayeen ugu yaraantii 3500 oo qof ayaa gebi ahaanba burburay dabka ka kacay xeradaasi. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, dowladda Bangaladesh waxay dhowr kun oo Rohingya ah ay u rartay jasiirad fog, inkasta oo diidmo ka yimaadeen kooxaha xuquuqda aadanaha oo sheegay in dib u dejinta qaar la qasbay. Eedeymaha ayay diideen mas-uuliyiinta Bangaladesh. In ka badan 1 milyan oo Rohingya ah ayaa ku nool xeryaha bariga ku yaala koonfurta Bangaladesh. Inta badanna waxay ka baxeen Myanmar sanadkii 2017-kii howlgalka militariga ee horseedka ka ahayd oo Qaramada Midoobay ku sheegtay in lagu fuliyey ujeeddo xasuuq oo ay geysteen dowladda Myanmar. Warbixinadeena intanaan kusoo gebagabayn doonaa. Intaan xogaha kale ku kulmi doono, nabadgelyo.